Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal idilhaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka idinka soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa oo kuwii ka horreeyey barnaamijkan iyo kuwa ka dambeeya ee soo socda, haddii aanay xaaladdu isbedelinba, ay barnaamijyadeena caafimaadka ee wasaaradda warfaafintu, idaacadda iyo telefishankuba ay ka hadli doonaan oonu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda baahsan ee ah xumadda daran ee dalka ka jirta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo mas-uulka ah cisbitaalka ugu weyn waddanka, islamarkaana culayska ugu darani uu ka soo food saaray muddadii ay xumadani jirtay, maadaama caasimadda Somaliland Hargeysa ay tahay meelihii ay waddanka kaga bilaabantay, sidoo kalena bulshada ugu faraha badani ay ku nooshahay. Inta aynaan toos u gudagelin barnaamijka, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ducaysane intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee xumadan iyo cudurrada kale iyo kuwa aan laga bogsan qaarkood, sida culammada caafimaadku sheegaan, iyo kuwo kale oo khatar qababa, Ilaahay baa awood leh, isagu caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano in Ilaahay inoo daayey nimco qaaliya oo aan lacagina jari karin, si kalena loo heli karin. Allaha inoo siyaadiyo nimcadaa qaaliga ah, aynu ka mahad celino oo aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadka aynu wanaagga kaga shaqayno. Intaa haddii lagaga gudbo, xumad loogu magac daray afka caafimaadka marka lagu sheegayo dengue ayaa waxa ay ka jirtaa dalka Somaliland. Culimmada caafimaadku waxay sheegeen in sanadkii 1950kii ilaa 51kii, sida la qiyaasayo, ay xumadani adduunyada kaga soo biirtay dalalka beriga fog ku yaala. Sanad kasta waxaa la qiyaasaa oo culimada caafimaadka ee qiyaasaha kala duwan samaysaa ay sheegaan inay dad malaayiina ku dhacdo. Wadamada bariga Afrika ku yaala waxa ay ka mid tahay meelaha qaaradan madow ee Afrika ay xumadan iyo kuwo kale oo tii kuududiyaha ee sannado hore Somaliland ka dhacday ay ka mid tahay ay barriinsadeen. Xumadani waxay leedahay calaamado khatara oo uu ka mid yahay matag, shuban, dhiigbax mararka qaar ah iyo daal fara badan. Mararka qaar waxa ay qofka gaadhsiinaysaa in uu gaadhi karo heer uu u dhinto. Culimmada caafimaadku waxay isku raacsan yihiin dadka xumadani ay asiibto in 80% ay si ladifan ugu dhacayso, 15% ka midana waxoogaa xaaladoodu ay adkaanayso. Hase ahaatee waxaa laga dayrinayaa 5% ka mida bulshada in ay si aada u adag u qabanayso xumadani, oo mararka qaar ay gaadhsiin kartaba inay disho. Waa hagaag. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn ee mandaqadan aynu ku noolnahay ee bariga Afrika. Sidoo kale waa cisbitaalka guud ee Somaliland ay leedahay ee cisbitaalada kale iyo goobaha caafimaadka ee waddanka oo dhammi waxyaalaha ay u maaro waayaan ay u soo gudbiyaan ee ay isu soo dhaafiyaan. Waxaa ku sugan dhakhaatiirta ugu badan, sidoo kale waxaa yaala qalabka ugu badan, waana cisbitaalka ugu baaxadda weyn. Sidaas markay tahay, cisbitaalka guud muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo food saaray culays aad u ballaadhan oo kaga yimi xaaladda baaxaadegga leh ee xumadda, taasi oo ay si wanaagsan, sida uu agaasimaha cisbitaalku ii sheegay, ula tacaaleen. Dad ku dhow kun inta u dhaxaysa 1200 ilaa 1500 oo qof ayaa muddadii ugu dambeysay ama labadii bilood ugu dambeeyey qiyaas ahaan u yimid xaaladda xumadda. Agaasima, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa bulshada iyo dhegeystayaasha dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa oo aad ka mid tahay dadka aadka ugu xidhan iyo ka telefishankaba, sidoo kalena dadka halkan fariimaha kala duwan ee caafimaad iyo adeegyada cisbitaalku bixiyaba bulshada kula wadaaga inaad tahayna waan kaaga mahad celinayaa. Bal si guud marka hore waxaad ugu dulmartaa dhegeystayaasha xaaladii xumadda iyo halka isla marayaan cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Waxa weeyaan, runtii waad mahadsan tahay. Xanuunkan horta imika dilaacay waxa weeyaan waa xanuunka la yidhaha dengue. Xanuunka waxaa keenta kaneecada keenta, iyadaa gudbisa. Waxa iyaduna markaa keena xanuunka oo sababaa waxa weeyaan waa virus. Virustaasaa markaa markay jidhka gasho ee qofkii u keenta xanuunka iyo cudurka. Xanuunku markaa Wuxuu leeyahay xaalado kala duwan, sida aad maaragtay horeba aada u sheegtay. Waxa weyaan xaaladahaasi waxaa jiraan xaalad sahlan oo aan qofka dhibaato weyn gaadhsiineyn, marmarna laga yaabo inuu is yidhaa ma waxbaa kugu dhacay oo xumad baad yeelatay mise maad yeelan. Xaaladaha qaarkood waxay keenaan xumad aada u adag oo markaa la yidhaahdo xitaa ilaa shock keeni karta. Marka waxaa la yidhaahdaa dengue shock syndrome baa la yidhahda. Marka taasi waxa weyaan ta ugu adag. Waxaa jirta iyadana mid keenta in xinjirowga jidhku uu maaratay ama dhiiggu uu yaraado, oo iyadana la yidhahda dengue hemorrhage fever, oo markaa xumad iyo iskugu jirta. Haddaynu calaamadihiisa eegno, xanuunku wuxuu yeelan karaa calaamado sida xumadda oo kale. Waxaa kaluu yeelan karaa qarqaryo. Wuxuu yeelan karaayoo kale in ay jiraan lafagaraac, madax xanuun iyo jidhka oo dhan oo markaa garaacaya ama xanuunaya, cunto xumo. Waxa laga yaabaa lalabo badan inuu yeesho oon waxba cuni karin, awood daro, waxaasoo dhan buu keenaa. Xanuunku markaa wuxuu hayn karaa qofka 3 cisho ilaa 7 cisho ayuu hayn karaa. Waxaana dhici karta muddadaa dhexdeeda in waqtiyada qaarkood ay xumadda hoos u dhacdo, deedna markay muddo joogto dhowr cisho ay haddana qofkii kusoo noqoto. Xanuunku markaa dabeecaddaasuu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Dad fara badan oo ilaa inta udhexaysa 1200 ilaa 1500 baa, sidaad ii sheegtay barnaamijka ka hor, cisbitaalka gudaha Hargeysa yimid. Intaynaan dhimashada iyo u gelin dadka ay dowladdu u aqoonsan tahay ama goobaha caafimaadka ee dowladdu maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee la soo wadaagay xogta cisbitaalka ama cisbitaalada dowladda, intaynaan u gudbin, intee in leeg baa dadka xaaladoodu ay adkaydo, tusaale ahaan dhibaato weyn ay gaadhsiisay xumaddu?
Runtii waxa weeyaan xanuunku waxa weeyaan dadka inta badan waxaa gaadhaysay xaalad dhexdhexaad ah oo markaa qofkii uu maaragtay xumad badan yeesho, qarqaryo badan yeesho, cuntada uu ka go'o, uu jiifo, oo markaa tamar darro badan ay ku dhacdo ayay dadku u badnaayeen. Marka waxaan odhan karaa boqolkiiba yacni 70 dadka dhibaatada gaadhay waa aad bay u sarreysay. Waxaa jirta tiro yar oo markaa ay noqon karo 5% ama 3% oo markaa iyaga ay soo gaadhay xaaladaha adag, sida qaybta xinjirowga, oo markaa aanu aragnay dad markaa dhiigbax leh ama sanka dhiig ka keenaya ama markay qufacaan dhiig keenaya ama meelahan maaragtay Afka iyo meelaha iyagu dhiig ka keenaya.
Ama dhiig matagaya.
Marka xaaladdu laakiin guud ahaan waxaynu odhan karaa cudurrada waxa lagu qiyaasaa waxyaabo badan. Waxa lagu qiyaasaa dhimashada, waxa lagu qiyaasaa baaxadda uu dadka ku gaadhayo oo waxa la yidhaha morbidity. Mortality waxa weeyaan qaybta boqolkii kunba imsaa cudurkaa yacni ama u dhimatay baa la yidhaha. Runtii markaynu eegno taasi waa sahal. Tirada dhimatay waxaanu arkaynaa masalan inta cisbitaal guud soo gaadhay inay yihiin ilaa 16 qof.
Waa inta la xaqiijiyey.
Haa, la xaqiijiyo 13. Waxaa dhici karta dad kale oo markaa ama goobaha kale ku dhintay ama ama guryaha dee ku dhintay way dhici karaan.
Guryaha ku
Laakiin waxaynu arkaynaa inuu geeridiisu ay maaragtay ama uu geysanaya ay sahal tahay marka loo eego xanuunadii horeyna soo maray sidii COVIDka, oo aynu odhan karno 50% dadkii uu ku dhacay runtii waxa weeyaan way u dhinteen.
Dadkii waaweynaa.
Dadkii waaweynaaye, haa.
Waayahay, waxaa kaloo aan doonayey inaan ku weydiiye, agaasime, calaamadaha cudurkan waxaa ka mid ah dhiigbax. Maxaa inta badan dhiigbaxan uu salka ku hayaa?
Dhiigbaxani wuxuu salka ku hayaa, cudurradu mid waliba wuxuu leeyahay dhaqan isagu leeyahay. Qaar baa markaa goobo gaara ku dhaca, qaar baa yacni sambabka waxyeela, qaar baa keliyaha waxyeela. Kani waxa weeyaan qaybta gaarkuu leeyahay waxa weeyaan inuu xinjirowga uu hoos u dhigo. Cudurkani waxa weeyaan virus. Viruska waxaa la yidhahdaa markay dibadda joogto ee jidhka dibadda ka joogto ma noola, laakiin markay unugyada qofka gasho unugyaday ku dhex tarantaa, ay markaa ku fidaa. Unugyada ay ku jirto dhexdooda waxaa laga yaabaa inay u leedahay qayb gaara oo ay waxyeelayso qaybta xinjirowga ama unugyada xinjirowga. Marka sababta keenaysa in xinjirowgu yaraado waxa weeyaan ama sunteedii ha gaadho ama iyadu markaa dhulkaa ha ku taranto waxa yeesho, waxa weeyaan qofkii waxaa hoos u dhacaya qaybta xinjirowga.
Oo dee heerkulkana qayb ka qaadanayo, qofka heerkulkiisan jirka ee cirka qabanaya soo mahaa, ee xinjirowguna dee uu sii burburo?
Waxa weeyaan qofkii xumadaa badan iyo waxaa ka dhex dhacay virustii iyo jidhkii ayaa qayb ka mid ah. Sidaan kuu sheegay waxa weeyaan virustu waxay ataagaysaa unugyada ayay ataagaysaa, unugyada ay ataagaysa.
Marka waxaanu qofku la baylayaa, doctore, aanu ku fahano dee intiina luuqadda caafimaadka garanaysa uniyadan isfahmine, ma dagaal fayraskii iyo isdifaacii qofka ka dhex socdo jirka gudihiisa ka socda ayaa kulaylkan iyo waxaan uu ku imanaya?
Kulaylkii xumaddu waxay ku yimaadaan, waxay xumaddu ku timaadaa waxa weeyaan qofkii xanuunkii hayay weeye. Xanuunkaasina Iyo jidhkii oo isdifaacaya, oo markaa dee qofkii isaga laftiisu wuxuu doonayaa jidhku inuu caadigiisii kusoo noqdo.
Iyo jidhkii oo isdifaacaya.
Marka waxyaabaha cudurrada maaragtay intooda badani xumadda qofka kor bay u qaadaan oo kor bay u qaadayaan. Markay xumaddii kor u qaadaanna waxa weeyaan Ilaa intuu cudurkaasi kaa degayo ama uu xaaladiisu degayso, xumadaasi way jiraysaa. Xumadda lafteeda dabeecad bay leedaho, qaar bay maalintii waqtiyada qaar kor u kacdaa, waqtiyada qaarna hoos u dhacdaa. Marka waa dagaal ka dhexeeya qofka daaficiisii iyo
Iyo viruskii soo weeraray. Horta intaad ku qiyaasi karaysaa matalan dadka dhiigbaxa leh boqolkiiba intay ka noqonayaan bulshada ay ku dhacdo?
Bulshada ku dhacdo waxay la tahay inay aada u yar tahay oo aanay 2% aanay ka badan karin inta ay soo
Boqolkii qofba labay noqon karaan markay ugu badato. Waaye, dhiigbaxa caloosha dadku inta badan waxay aaminsan yihiin qofku haddii xataa culimada caafimaadka ama bahdiina caafimaadka, qofku markuu caloosha nabara ku leeyahay oo kale, noocyada gastrigu jirka ay dhaawacaan ama xanuuno kale uu qabo, waa la filan karaa in dhiigbax gudaha uu iman karo qofka, ama saxarada ha soo raaco ama mataga ha soo raaco, sida laysku raacsan yahay badanaa, iyadoo aan wax nabaraa qofkii calooshii ku lahayn oo laga yaabo inuu xaaladiisa caafimaadna la socday oo calooshiisu ay fayowdahay, cuduradan caloosha ku dhacee kala duwanna aanu lahayn, sidee loo qaadan karayaa in dhiigbax calooshaahi uu jiro? Maxaase keenaya? Halkuu ka imanaya?
Wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan, jidhkeenu horta wuxuu leeyahay dahaadh, dahaadh hoose iyo dahaadh sare. Jidhkan sare Ilaahay baa inoogu talagalo, wuxuu inaga ilaalinaya infectionka iyo wixii dhibaato ah, iyo xitaa dee hadday jugu ku gaadho kolka hore waxaa ku ilaalinaya waa jidhka. Gudaha jidhka waxa weeyaan sanka laga bilaabo ilaa caloosha ilaa dabada, meel kasta ilaa afka gudihiisa waxaa ku dahaadhan dahaadh la yidhaahdo mucus la yidhaah oo markaa ilaalinayo. Haddii markaa uu yimaado xinjirowgu, waa waxa ilaaliya inuu dhiiggii ka soo baxo jidhka, waayo jidhka meel kastood joogto waxa ku jira xididadii dhiiggaa soo gaadhaya oo markaa waraabinaya, oo unuga ugu yar iyo qaybta ugu yarba dhiig waa inuu u yimaado si uu markaa u nafaqaysto oo u soo gaadho. Haddii uu guntanku yaraado, dhiiggii wuxuu ka soo baxayaa jidhkiibuu ka soo baxaya, ama wuxuu ka soo baxayaa dahaadhkii ayuu soo dhaafaya, calooshana dahaadhkeegii buu soo dhaafaya, ciridka iyo jidhka kale iyo afka iyo sambabkana dahaadhkoogii guduhu soo dhaafaya. Marka xinjirowgu waa waxa ilaalinaya jidhka. Hadduu jidhku dhaawacmo oo markaa viruskii laftiisu dhaawaco, dee xanuunkaasi dhaawaco, waxa weeyaan jidhkii waxa ka soo baxaya dhiiggii baa ka soo baxaya. Marka waa sidaas.
Waad mahadsantahay, Askar. Waxaa jirta xanuunka isha koowaadu ku fidaa waa kaneeco qof xanuunkii haye intay qaniinto iyadoo dhiiggiisii sidata ama dheecaanadii ay ka qaadatay, dabeetana kii caafimaadka qabay qaniinyadii ula tagtay, iyadoo iyaduna waxay cunto ka dayeysaa. Waa waxa ugu muhiimsan ee laysku raacsan yahay inay fidinayso ama uu ku faafaya xanuun. Xumadiina waxay u ekaatay xanuunkii la odhan jiray duumada, sida dad badan ay aamineen ee kaneecadu ka iman jirtay. Dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan ama ay aamineenba in kaneeca ku dhacday. Bal u kala saar halkaa dadka oo xanuunkan inaanu kaneeco ahayn iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo inay kaneecadu qaadaysa halkaa dadka u sharax.
Waxa weeyaan kaneecadu horta waxay gudbisaa xanuuno badan oo kan iyo kuduudiyihii ka mid yahay iyo kaneecada caadiga ah. Kaneecada caadiga waxa weeyaan Soomaalidu waa aad bay u taqaanay ilaa taariikhdeedii. Waxaa la yidhi tion maaragtay Yurubta oqoon ay Soomaalidu waxay taqaaneen inay markay kaneecadu qaniinto ay xumad qaadayaan oo markaa ay isku xidhan yihiin halkay ka imanaysay. Kaneecadu iyadu waxa weeyaan waxa la yidhahaa parasite. Parasiteku waxa weeyaan gooryaan oo kale weeye. Marka Ha, waa dulin ayay iyadu u gudbisaa, oo markaa tan keenta duumadu waa taa dulinka ka timaada.
Waa dulin.
Tan imika dengue waxa weeyaan waa virus. Marka halkaasay ku kala duwanoo waa laba reer bay kala yihiin, oo wixii maarata cudurka keenaya waa laba reer ayay kala gudbinaysaa, oo midna uu ka socdo virus, tan kaneecadee duumaduna ay ka socoto dulinka ay ka socoto.
Waay, markaa kaneeco maaha, waa waxay kaneecadii sida soo maaha?
Waxa weeyaan kaneecadu iyadu waxay qaybta ka qaadanaysaa waxa weeyaan inay kuusoo gudbiso oo cudurkii Waa fidintii.
Waa fidintii. Way fahmeen baan filayaa.
Laakiin cudur kaneeca la yidhaah ku haya ama duumo la yidhaah ma jiro. Waxa ku haya dengue baa ku haya.
Waxaan jeclahay intaanan kaalinta dadweynaha ee barnaamijka gaadhin, siyaabo kala duwan ayaa qofku markuu xumadii isku arko, intaanu goobihii caafimaadkaba tegin uu ula tacaalaa. Qaarkood waxay aada uga fog yihiin nidaamkii caafimaadka. Maxaa la yeelaya marka baashi la isku arko?
Marka la isku arko, waxa ugu habboon ee markaa lagu tallaabsanaya waxa weyaan horta haddii xaaladdu iska degan tahay oo aad guriga isku maamuli karto, waxa ugu habboone waxa weeyaan waa in xumadda qofka laga jebiyo. Xumadda siyaabo badan baa laga jebin karaa. Waxaa laga jebin karaa qofka oo qaata daawada xumad jebinta sida paracetamolka, acetaminophen, dawooyinkaas u gaarka ah. Dawooyinka kale ee xanuun biyaha ah qaarkood waxay khatar bay u yihiin xanuunkan.
Xanuun iyo maxaad uga jeedaa? Magacaw dawooyinka saa loo
Xanuun biyihii iyo xumad jebiyuhu way kala duwan yihiin. Xanuun biyaha waxa weeyaan marka meeli ku kaarayso ama fari ku xanuunayso ama suul ku xanuunayo, haddaad qaadato wuxuu kaa jebinayaa garaacii iyo kaarkii buu kaa jebinaya. Xumad jebiyuhuna waxa weeyaan xumaddii ayuu hoos u dhigayaa oo uu kaa jebinaya. Marka paracetamolka waa xumad jebiye oo xumaddaa jirta ayuu u fiican yahay, dhibaatana ma laha.
Waxaa timid qofka in la siiyo ama tuwaal loo qoyo oo la saaro oo markaa lagu kubeeyo. Marka tuwaalkaa qoyana xumadiibuu hoos u dhigayaa oo hoos buu dhigayaa. Qofku waa inuu dharka culculus uu iska ilaaliyo. Hadduu buste isugiyo, xumadii kor bay usii kacaysa. Marka waa inuu jirku laydhsado, oo hadduu ka maari waayana go' khafiifa ama wax khafiifa xidho. Waxaa jirta oo kale haddii hawada la furto way fiican tahay. Marka sidii ay ku degi karto xumaddu ayaa ku dega. Waxaa muhiima iyadana qofku inuu qaato cabitaan badan oo markaa uu u baahan yahay jirku, waayo fuuqbax baa ku dhacaya qofkii. Inta badan cuntada iyo wuxuu cunay qaadan karaya way yaraanaysaa. Marka fuuq celinta ama biyo uu cabo iyo waa muhiim inuu wax cabo qofku, inuu wax cunana waa muhiim, wixii khafiif uu karayo. Marka saasuu markaa lagula tacaalaya. Goob caafimaad in qofka loola tago oo la geeyo ayaa muhiima haddii xaaladdu ay markaa lays yidhaahdo laguma maamuli karayo guriga.
Dadkana dhegeysanaya, soo ma odhan karno qofkaad dareentaan inay xaaladdu ku culus tahay ha isku dayina inaad guriga kula tacaashaan, goobaha caafimaadka si deg dega ula gaadha?
Qofkii aad aragto xaaladiisu inay adag tahay ama aad u malayso inaanad ku maamuli karayn guriga, xitaa tashigu ayaa muhiima. La soo tasho goob caafimaad oo gee. Marka taasaa ugu muhiimsan oo lagu sheegi karaa xaaladdu siday tahay, halkay marayso, inay adag tahay iyo in kale.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa xumadda ka horba maalintii boqolaal qof buu u adeegi jiray. Waxaa ku soo biiray imika in maalintii dad ku dhow 100 qof oo culayska xumadda uu soo food saaray ay kusoo biiraan bukaanadii hore cisbitaalka uu adeegayay. Sidee isu waafajiseen? Miyey wax carqalada ahi galeen shaqooyinkiinii kale? Qalino badan buu cisbitaalku sameeyaa, dumar badan baa ku umulaa, adeegyo kaloo caafimaad oo fara badan, baaritaano badan. Inna wax dhibaato ah ma kala kulanteen idinku?
Runtii waad mahadsantahay. Waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay muddadii u dambeysay runtii ay horena u lahayd, imikana sii kordhay khibradda ay u leedahay in la hanan karo cudurrada maarata dilaaca.
Covidkii baynu ku tababarnay.
Waxaynu kusoo tababarnay waxa weeyaan covidkii oo masalan xaaladuhu ay aada uga adkaayeen. Yacni waxa weeyaan culayska markaa jiray waxaan oran karaa kan inay dhibic biyo ah bay noqonayaan maarata maanta xaaladan jirtaa. Markaasoo covidku jiray cusbitaalka adeeg la xidhay ma jirin, adeegyaduna ay furaayeen, daryeelkuna uu socday. Maantana daryeelkuna uu soconayaa dadka iyo xaaladda degdega ana waa loo adeegayaa dadka. Wax maaratay ka joogsanayaana ma jiro. Qaliin istaagi maayo, adeega dumarka istaagi maayo, adeega caruurta istaagi maayo, bukaan socodku istaagi maayo, waxyaabaha baaritaanka waxaasina istaagi maayaan, sidooday u soconayaan insha Allah, waana saasaynu u hananayna.
Dhegeystayaal, intiina nagu soo biirtay, waxaa marti iyo agaasimihii cisbitaalka guud ee Hargeysa, farsamo yaqaan Cali Shaah oo dhinaca farsamada ku sugan ayaan jeclahay qofka koowaad su-aashiisa inaan idhaahdo u soo gudbi ee dhakhtarka. Hello, soo dhow.
Waxaan agaasimaha weydiinayaa.
Haa.
Qofka mar iminka xumad fara badan baan leeyahay.
Xumad fara badan baad leedahay?
Haa, labada intaa labada kood iyo ilaa indhaha gudahooda.
Ayaa ku xanuunaya?
Ayaa aada ii xanuunaya.
Imse cishaad dareemaysay?
Iminka waxaan jiifaa 3 cisho.
3 cisho.
Haa.
Hargeysana waad joogtaa?
Haa, Hargeysan jooga.
Waay.
Dee paracetamol un baan cunaayo, markuu iga baana haddana uu igu soo noqonaya isla markaaba.
Markuu baaracetamolka jidhkaaga ka baxo, maxaa la yeelayaa baad leedahay markaa?
Haa. Marka dee irbad ma isku mudi karaa baan leeyahay doctorka.
Dhibaato aan inta aad sheegtay ahayn miyaad leedahay, oo mar in heerkulkaa jidhkaaga uu kor u kacayo iyo in indhaha godkoodaasi ku xanuunayo mooyaane, wax kaloo calaamadaa miyaad leedahay?
Meel kale ima xanuunayso.
Raashinkana waad qaadataa?
May, yulaalugo fara badan baa jirta.
Waad ma tagaysaa haddaad wax cunto?
Maxoodayga ma imanayaan, waxbaan cunay.
Waayahay, doctore.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta xumaddu waxay soconaysaa muddo dheer, waa ilaa 7 cisho ayaa laga yaaba inay socoto. Hadduu kaa jabinayo paracetamolku ood markaa isku maamuli karto guriga, sidaasaad u wadaysaa. Laakiin haddaad kari weydo, waxa weeyaan cusbitaalka ayaad imanaysaa, wixii tala baa lagu siinaya, dhiigagaa lagaa qaadi, marka waa lagula talin. Marka waxa ugu habboon in aad adigu markaa isku maamuli karto guriga. Haddaad isku maamuli kari weydana, xanuunka waa calaamadihiisii waxaad sheegto dhan, madax xanuunka, yalaalugada, xumaddaa sarreysa isagaa leh, muddona way soconaysaa. Haddii aad intaa aad isku maamuli kari weydo, cusbitaalku saacad kasta uu kuu furan yahay, waad iman kartaa insha Allah.
Waayo, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Aamina Xasan Jaamac.
Miyaad nala socotaa, Aaminaay?
Haa, si fiican.
Barnaamijka ma su-aal baad haysay mise talaad soo jeedinaysa?
Maya, su-aal baan hayaa.
Soo daa.
Horta inan baa aniga iga dhacday, inankii laba saddex wiilkii saddexaad buu galay.
Ma garatay?
Wiiggii saddexaad?
Haa, labada buu dhamaystay, wiigii saddexaadna wuu ka kacay.
Haye.
Marka muqaacadaasuu lahaa iyo ragabadaasuu lahaa, maxay ahaydey, dhiig sanka uu ka yimid.
Goob caafimaad miyaad geysay?
Hayo, markii dambe paracetamol baa la siiyey iyo adigu muqaaca joojin iyo waxaas iyo adigu faleebi waxaasaa la isugu daray.
Halkeed ku sugan tahay?
Hargeysa.
Waaye, waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ka dhigo, u caafimaadaya inankuna insha Allah. Doctore.
Waxa weeyaan runtii haddii xaaladdu waxay keenaysaa jileec inuu qofkii muddada uu ka baxo xanuunku iyo cudurka uu ka dhamaado.
Diiftiisii baa kusii jiraysa.
Ayaa tiifta ku jiraysaa oo uu itaal daraanaya. Waa la caawinaya, wixii uu cabbi karaya, wixii cuni karana waa la siinaya insha Allah. Dee khayrna way noqonaysaa hadduu
Hadday kasii dayriyaanna inay cisbitaaladii kula noqdaan baynu kula talinaa.
Haddii xaaladda aad wuxuun dareentaanna waad keeni kartaan cusbitaalka.
Waaye, qofka xiga, salaamu calaykum.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Magaca iyo halka joogto?
Calaykum asalaam.
Waan dhowey, baa Jamaal Saxaabada, Hargeysa.
Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa, walaal?
Si fiican waa.
Maxaad su-aal haysaa?
Walaa, su-aasha waxa weeyaan kiniinka yarna madoobe xanuun baabiya ah.
Haa, magaciisa miyaad garanaysaa?
Waxa kuli magac yaroo fool xubay dadku ay ugu yeeraan.
Oo naanaysa, waaye, si fiican baan kuula gartay.
Haa, ama la isticmaala ku dhaba, doctor.
Doctor, waad garanaysaa adiga laftaadu kiniinkaa magaca foosha xun ee loo bixiyey ee xilligii kuududiyaha la cuni jiray ee naanaysta qadhaadhle, maxaad oo xanuun baabiya ahoon paracetamol lahayn?
Waxay ila tahay inuu kaasi uu yahay diclofenac ay ku jirto. Marka waa xanuun biyo kale iyabaa ku jira. Marmar qaarkood kiniinada caynkaasi waxaa ku jira caffeine ama waxyaabo kale oo iyaguna darooga u eg. Marka waxay la tahay inaad ku adkaysato uun paracetamolka caadiga ah.
Ha isticmaalin.
Kaana aanad isticmaalin.
Aspirinku waxa uu ka mid yahay kiniinada aadka aad uga digtaan qofku markuu xumadda qaato, xumadda ay ku dhacda inaanu qaadanin. Sabab?
Asprinku waxa weeyaan xagga dhiigga, maaragtay guntanka dhiigga isagaa loo cunaa, marka u khafiifinaya oo wuxuu u khafiifinaya Ha, uu furfuraya.
Uu furfuraya.
Marka inuu sii kordhiyaa laga yaabaa, marka dhiig bixi iyo
Oo xinjirowgaagii uu siiroo istaago.
Ha, uu hoos u dhigo, ha, marka ma fiicna.
Ka digtoonaada kiniinka ninkaasi sheegayo iyo kuwa kale ee ay ka mid tahay ibuprofenta iyo aspirinka iyo kiniinada kale ee la midka. Qofka xigaan u gudbaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxma.
Axmed Cismaan Butuun iyo doctoorkaba waa salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadanay.
Waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada Burco.
Cabdiqaadir Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Doctora, si fiican baad u sharaxday, si wanaagsan baan u dhegeysananay, tala soo jeedin wanaagsan baad bixisay. Ilaahay yani subxaana watacala miisaanka xasanaadka kuu saaraan kuleeyahay marka hore.
Insha Allah, dhammaantiin.
Doctora, waxaan aniga iyana damqiso, si gaara ii damqisay, bulshadeenna siiba kuwa danyarta ah ee aan waxba haysan baa xanuunadani ama xumadani markay ku dhacdo guryahay iska joogaan, yacni xataa isbitaaladii way ka niyad jabsan yihiin xagga iyagoo dhaqaale la-aan awgeed ah. Marka waxaaban dareemayaa in wacyigelin loo baahan yahay ummaddu inay isu gurmato oo qof waliba qofka xiga bal wuxuu ku dhaamo, in wacyigelin noocaasa xataa in lasoo jeediyo baan anigu dareemaya in loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Ismaaciil oo ka mid a dhegeystayaasha ee aadka ugu xidhan barnaamijka caafimaadka, kuna sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Su-aalina ma weydiin Cabdiqaadir, taluu soo jeediyey. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha inaan xasuusiyo, su-aashu muhiim ha ahaato, laakiin qofku inuu su-aasha iyo taladana israacin karo. Mararka qaarna sida Cabdiqaadir oo kale qofku isagoo tala soo jeedinayo uu barnaamijka qaybtiisa ka qaadan karo. Barnaamijka caafimaadku idinkuu dhegeystayaal wakiil idinka yahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inuu iisoo gudbiyo farsamo yaqaanku. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Carab Axmed.
Waaye Caraba, waan ku soo dhoweynayaa.
Waxaan joognaa Hargeysa, xaafadda Masalada Sare.
Waaye.
Markaa niyo xanuunkaasaa igu dhacay.
Waaye.
Markaa waxaan haystay dawo la yidhaahdo Aspro.
Haye.
Marka Jabuuti baan dhexdeeda kasoo qaata, ma garanaysaa?
Jabuuti.
Ah.
Waaye.
Maasaa markaan cuno waxaa iga baxaa madax wareerka iyo xumada, laakiin fara badan fara badan fara badan oo qoraya baan yeeshaa.
Waaye.
Waana kalabadahay marka.
Waaye.
12 cishona waan maraya.
Waaye.
Bal dawadaas iga sheeg.
Doctor, waaye, waad mahadsantahay Carab.
Ha, Carab, waad mahadsantahay. Dawada waxa weeyaan Aspro. Aspro soo maaha?
Hahe.
Asprogu waxa weeyaan wuxuu la mid yahay aspirinka. Marka dawada waxaa la yidhaahdaa acetyl salicylic acid. Marka waa dawooyinka Xanuun biyo ah, xumadana loo qaato. Laakiin iminka xaaladan waxay u tahay khatar, waayo waa daawada samaysan nabarrada caloosha, dhiiggana khafiifisa, marka waxa weeyaan xinjirowgana khafiifisa. Marka waxaa fiican inaad beddesho oo aad qaadato paracetamol, asbrinka iyo asbaroga iyo wixii lamida in maaragtay laga fogaado.
Khatar buu geli gaadhay. Marka dhididkani waa jawaab jirka bixinaya, soo maha? Faraha badan uu leeyahy waan hooraya.
Dee xumad buu leeyahay. Markaa xumadduna waxay leedahay faces, oo waxa weeyaan marka hore xumaddu kuleyl bay keentaa, markay kaa jabayso inta badan dhidid baad keenaysaa, waayo jidhkiibaa markaa neefsanaya oo isagu markaa dhididkaa samaynaya. Marka wuu ku caawinaya, waa xumadda wuu jebinaya, laakiin wuxuu khatar u yahay inuu aad markaa ama dhiigbax keento ama uu yaraado xinjirowgaagii.
Way qofka xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxay joogtaa Hargeysa.
Waayi.
Horta walaalo, Ilaahay intii xanuunsanaysa ha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan doctoorka walaalo weydiinayaa.
Hahey.
Horta waxaa dadka maaragtay dad badan baa xumada u nugul baa layidhi.
Waay.
Dadka gabadha maaragtay caadada ku jirta oo kale, gabadha umusha oo kale, qofka xanuunada la nool oo kale.
Waay.
Markaa waxaan weydiinayaa maxaa sababta, maxay ku timid ay ugu nugul yihiin dadkaas?
Doctor, ma fahantay su-aasha inantaa?
Waxa weeyaan dumarka caadada leh ama umulay ama dadka xanuunada la nool
inay khatar ugu jiraan xumaddan inay aada u waxyeelayso.
Inay aada wax u yeelayso.
Sababtu waa maxay bay tiri inantaas?
Ha, sababtu waxa weeyaan horta xanuunka waxaynu yidhi waa saddex nooc. Nooc waa sahal. Hadduu ka sahalka ku dhaco, ama umul ha ahaato ama dee ha ahaatee, waxa laga inuu sahalkaa Ilaahay uu ku dhaafiyo. Nooca markaa laba noocoo adag oo midna la yidhaahdo shoog geyn karo, midna xinjirowga ilaali yareyn karo. Hadduu ku dhaco gabadhii uurka lahayd, waxay khatar ugu jirtaa in markaa uurkeegii uu xitaa khatar galo ama ilmihii uu dee markaa soo degdego oo markaa xitaa soo baxo. Hadday ay umushay, waxaynu yidhi xinjirowgii ayuu xanuunkan yareynayaa. Xinjirowgii markuu yareeyana, waxa laga yaaba hadday umushay markaa in dhiigbax ay keento, hadday caadada leedahayna in dhiig bixiyo, dhiiggii hore uga joogsan. Marka dumarka uur kale inta badan haddii cudur iyagoo dee uur leh uu cudur kale markaa weheliyo uu yimaado, inta badan dhibaatay u tahay xaalad kastay ku jiraan. Marka hooyada waxa weeyaan inay ka taxadirto, goob caafimaad tagto hadday uur leedahay oo markaa xumaduna ay qabato ayaa ugu habboon.
Waa hagaag, Doctor Askar. Xumaddii weli way taagan tahay. Dhowr jeerna cisbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay sheegeen inaan weli la odhan karin hoosu dhac baa laga dareemayaa xaaladdii xumadda. Taa beddelkeeda inay gobollo kale ku fido oo horleh ayaaba wasaaraddu ka walaacsan tahay. Adigoo ka duulaya taxadirka iyo waaya aragnimada cisbitaalku, maadaama uu kaga soo horreeyey meelihii kale waddanka, shaqaalaha kale ee caafimaadka gobollada joogaana si ay khibrad idinka qaataan, bulshaduna ay uga sii hortegi karto, maxay tahay fariintaada?
Fariinta ugu weyn waxa weeyaan horta waxaa la yidhaahdaa ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Ka hortag badan baa jira oo laga hortegi karo. Waxaa ka mid a deegaanka oo laga shaqeeyo, gobol waliba uu ka shaqeeyo. Deegaankaasi waxa weeyaan ka guryaha iyo ka bulshadaba, meelaha bulshada iskugu imanaysaba. Kaneecadu meelaha ay degeyso ee markaa ay ku beermayso, ay ku dhalayso, markaa ka mida xashiishka, ka mida waxyaabaha taayirada, waxyaabaha yaala markaa guriga deegaankiisa, waxaasoo dhan in la nadiifiyo oo markaa nadaafad guud laga galo. In la buufiyo kaneecada ayaa muhiima iyaduna oo waxyaabaha joojinaya ka mid a. Waxa iyadana ka mid a in markaa dadkana la wacyigeliyo oo wacyigelintu ay socoto oo markaa dadka loo sheego waxa ay kaga hortegayaan. Waxaa kaloo jira in la ahaado diyaargarowgaas aan la hakin, diyaargarowga la galay ilaa uu cudurku hoos u dhacayo, wixii adeega iyo wixii agabana la diyaarsado ilaa aynu arkayno in cudurkii markaa uu degay ama uu inaga dhammaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo barnaamijka marti igu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta xaaladan lagu jiro in bahda caafimaadku ay halkan nagula wadaagi doonto barnaamijyo kale oo kuwan oo kale ah. Inta aanu barnaamijkan lamida isugu iman doono haddii Ilaahay ogolaado axaddan axadeeda, waa Askar, Batuun, Shaah iyo Finad oo dhammaantood idin leh tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.